Waxaa Addis Ababa aan kula kulannay guddoomiyaha ururka USF, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Cali. Waxaana aan jecel lahay, mudane Cabdiraxmaan, inaan ku weydiino dhowr su-aalood. Su-aasha u horreysa waxaa tahay, kulan ururada Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan hadda kadib ummadda Soomaaliyeed waxba kama sugto. Kulankani ma noqon doonaa kuwa ummadda Soomaaliyeed ka daweeya dhibaatadii gaadha?
Dadaalka imika socda waxaan rajaynaynaa in guul uu ku dhammaado, ummadda Soomaaliyeedna shirkan loogu gogol xaadho sidii shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay la yskugu iman lahaa. Waxaanan annagu rajo qabnaa inta badanna maanta shirkii ugu dambeeyey ee aan galnay in guul weyni ay ka soo baxayso, dadkuna ay ku heshiin doonaan, ummadda Soomaaliyeedna u rajaynayno in rajo wanaagsan aan u rajaynayno ayaan anigu qabaa haddii aan ahay ururka USF.
Ururka USF, Cabdiraxmaan, waxa uu ka mid yahay ururada waqooyiga. Kolka mowqifkiina waa maxay xaaladda waqooyiga aad ka qabtaan?
Maxamed, ururka USF wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed, wuxuuna ku socdaa dareenka iyo shucuurta dadka u masalaya. Ururka wuxuu aaminsan yahay in aanan midnimada Soomaaliyeed aanay noqoto in ay noqon doonto mid muqadasa. Qarankii Soomaaliyeed wuu burburay, dhibaatooyin badan baana waqooyiga gaadhay. Sidaas annaga ururku waxaan jecelnahay kii ummadda Soomaaliyeed isku geeya inuu ahaado. Xaaladda waqooyiga waa mid annagana saamaysa. Ururku inkastuu degaanka Saylac iyo Lughaya uu masalaya dadka ku nool, haddana xuquuqda waqooyiga mas-uul baanu ka saaran in aan raadinno, iyadoo midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muqadasa.
Ma leedihiin, haddii aad tihiin ururka USF, nidaam aad ugu tala gasheen oo lagu maamuli karo waqooyiga Soomaaliya?
Waqooyiga Soomaaliya annagu fikir ahaan waxaan qabnaa in ay ururada SNM, USB, SDA iyo USF ay barnaamij siyaasadeed u dejiyaan inta ka horaysa shirweynaha qaran ee ummadda Soomaaliyeed ay iskugu imanayso. Waxaanan jecelnahay annaga oo isbahaysi siyaasadeed naga dhexeeyo in aan tagno shirweynaha qaran ee ummadda Soomaaliyeed, kuna hadlayna afka degaanka gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.